Muddooyinka u dambeeyey waxa ay soo tarayey qayladhaan iyo baaqyo ka imaanayay badiba gobollada kala duwan ee Somaliland, iyadoo qaar ka mid a cusbitaallada gobolladaasi laga soo sheegayo inaanay lahayn, islamarkaasina ay u baahan yihiin gaadiidka gargaarka degdega, iyadoo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay ka mid tahay meelaha ay ka imaanayeen baaqyadaasi, xilli uu xanuunka safmarka ah ee COVID-19 uu kusii fidayo gudaha Somaliland. Haddaba ganacsade Maxamed Cabdiraxmaan Caraale oo loo yaqaano Maxamed Jabuutaawi ayaa isagu ka jawaabay baaqaasi ka soo yeedhay bulshada magaalada Laascaanood ee ku aadan baahida cusbitaalka Laascaanood uu qabo gaadiidka gargaarka degdega. Waxaanu shaaciyey inuu isagu gaadhi u soo iimin doono cusbitaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba ganacsada Jabuutaawi oo khadka telefoonka ugu warramay telefishinka Bulsho ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta wakhtigani keentay inuu gaadhi ugu deeqo cusbitaalka magaalada Laascaanood. Ugu horreynna waxaan weydiiyey bal wakhtiga uu gaadhigaasi gaadhsiin doono cusbitaalka magaalada Laascaanood ee ugu deeqay, maadaama wakhtigan gobolku ay ka jirto baahi weyn oo loo qabo gaadhigaasi. Waxaanu ganacsada Jabuutaawi uu sheegay in gaadhi wakaalada oo moodeelkiisu uu yahay 2020 bisha lixaad uu ka dalbay magaalada Dubay ee caasimada dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaasina uu haatan markabka soo saaran yahay, 7 casho kadibna uu soo gaadhi doono dekeda magaalada Berbera.
Cabdiqaniyow walaal, gaadhi wakaaladan soo iibiyey waa gaadhiga aad aragtee bacaha laga jarayo, waa 2020 bishiisa lixaad. Dee kolley haddaad ummad tiraahdo waxbaan tarayaa, waxaa la qaatay wax ummaddu u aydo inaad tarto. Insha Allah biidnillaahi kariim, 7 casho ka bacdi dekada Berbera wuu yaalaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Markabkii waa la saaray, 7 casho ka bacdi wuu soo dhaqaaqayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, 7 days ka bacdi insha Allah biidnillaahi kariim waa la intifaacsanayaa. Cabdiqani Bayloodow.
Geesta kale, Jabuutaawi ayaa waxa uu bulshada reer Somaliland ugu baaqay inay u dhaqaaqaan dhinaca horumarka iyo waxwadaqabsiga. Waxaanu ka dhawaajiyey inuu diyaar u yahay ka qayb qaadashada horumar kasta oo ka socda, buu yidhi, deegaanadaasi. Waxaanu ka dhawaajiyey inuu diyaar u yahay ka qayb qaadashada horumar kasta oo ka socda, buu yidhi, deegaanadaasi. Waxaanu fariin gaara u diray ganacsatada ka soo jeeda gobolka Sool.
Waxaan ugu baaqayaa, war wax lasoo wado ha sugunine, waar gobol walbow horumarkaaga iyo caafimaadkaaga dadka waxayow, dadka Ilaahay wax siiyeyow, Ilaahay wuu idinku eegayaa. Ilaahay dadka uma wada waayin, inkastoo la yidhi aakhir zamanka. Waxaan u malaynayaa inay soo dhowdahay xilligii cid sadaqada la siiyaaba la waayi lahaa. Intayna halkaa gaadhin, waxaan leeyahay waar ummadda waxa la hayo waxa laga siiyo, oo markay waxtarka u baahan yihiin waxa laga taro. Waxaan leeyahay ganacsatada reer Laascaanood si gaar ahaana ula hadlaya, waar cisbitaalkeenu qalab badan buu u baahan yahay. Waar waxa Ilaahayna siiyey aanu dadka wax ka tarro. Maantaynu jaanis haynaa, maanta waa maanta, berrina waa berri. Maanta Ilaahay waxa uuna siiyey aan ka faa'iidaysano oo dadkeenna wax ka tarro. Ganacsatooy, anigu waxaan diyaar u ahay qalabka kale ee cisbitaalku usii baahan yahay inaan qayb libaax ka qaato oo inta ugu badan bixiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Gaadhigan uu ganacsaduhu ugu deeqay cusbitalka magaalada Laascaanood ayaa waxa uu noqon doonaa mid wax weyn ka tara adeega caafimaad ee uu bixiyo cusbitalkaasi. Waxaanuu ku soo beegmaysaa wakhti baahi weyn uu qabay gobolka Sool gaadiidka caafimaadka oo qayb weyn ka noqon doona dadaalada ka socda deegaankaasi ee lagula tacaalayo fiditaanka fayraska safmarka ah ee COVID-19. Cabdiqani Xuseen Abukor, Cabdiqani Baylood, wararka Bulsha TV.